Cilmi nafsiga marka loo fiiriyo inuu qofku ku jiro nolol joogto ah oo isku mid ah, una dhexeeyo guriga, waxbarashada iyo shaqada, isagoo aan waqti u helin inuu baxo, nasto ama uu ku raaxaysto noloshiisa, arrintaas waxaa loo arkaa mid ka mid ah sababaha keena xanuunada iyo cudurrada nafsaaniga ah. Badanaa noloshu waxa muhiim u ah waa isku dheelitirka nolosha. Qofka kaliya haddii uu ku koobnaado shaqada, waxbarashada, waajibaadka iyo howlqabasho joogto ah, culayska maskaxeed, nolol aan lahayn nasiino iyo madadaalo intaba, waxaa si tartiib ah ugu bata walbahaarka, niyadjabka, daalka maskaxeed, kelinimo iyo gubasho nafsiyadeed, burnout. Cilmi nafsiguna waxa uu sheegaa in maskaxdu u baahan tahay dopamine balance, nasasho dabiici ah, xiriir bulsho iyo dhaqdhaqaaq jireed. Dadka bannaanka u baxa, jimicsi sameeya ama waqti la qaata qoyskooda, badanaa waa kuwo maskaxdoodu ay caafimaad qabto. 10% ardada ka mid ah waa kuwa uu heerkooda waxbarasho noqdo mid liita, sababtuna ma aha awood yari ama caqli xumo, balse waa inay lumiyaan rabitaankii waxbarashada ama ay fududaystaan muhiimaddeeda. Haddii ay go'aansadaan inay dadaalaan oo heer sare gaaraan, si fudud ayay u gaari karaan. Ardaydu badanaa uma fashilmaan caqli yari darteed, balse dhiirigelin iyo hami la'aan darteed ayay u guuldareystaan. Farqi weyn ayaa u dhexeeya awoodda qofka iyo rabitaankiisa. Mararka qaar dhibaatada ugu weyn ma ahan ereyga "ma awoodi", balse waa caajis, niyad jab iyo dhiirigelin la'aan ama muhiimadsiinta waxbarashada oo yaraata. Ardayda badanaa waxa ay leeyihiin awood iyo karti ku qarsoon, laakiin ma wada isticmaalaan. Mowqifyada ama dhacdooyinka iyo falalka dadku sameeyaan waa kuwo si cad kuu siinaya jawaabta, ee ha iska dhigin in aadan arkaynin. Waa inaad fahamtaa xaqiiqada oo aadan iska indha tirin xaqiiqada cad ee hortaada taalla. Mararka qaar qof ayaa hadallada wanaagsan kuu sheegi karaa, laakiin ficiladiisa iyo hadalladiisa isma waafaqsana. Sidaas darteed, ficilka qofka waxa uu muujiyaa daacadnimadiisa, ixtiraamkiisa, jacaylka dhabta ah, khiyaanada iyo wax waliba oo aad ka ogaan kartid qofka kale. Ficilka ayaa ka run badan hadalka. Qof ayaa laga yaabaa inuu ku dhaho "waan ku ixtiraamaa", haddana waxaa laga yaabaa in isaga oo dadka iska gadaya kugu camirto. Calaamadaha hortaada ka muuqda ha iska indha tirin. Qof ayaa si joogto ah kuu dhaawacaya ama kuu dayacay, laakiin adigu waxba kama soo qaadid ficilada uu qofkaas kugu samaynayo. Waxaa tahay dhoohane aan aqbalin xaqiiqada hortiisa taalla. Nolosha waxaa ku jira saacado ama waqtiyo ay kula noqonayso in ay isku soo aruureen xanuunadii iyo murugooyinkii sannadaha oo dhan. Mararka qaar waxaa jira daqiiqado ka mid ah nolosha oo qofku dareemayo sidii in murugo sannado badan oo dhan hal mar laysku soo aruuriyey. Nolosha way ka gaaban tahay inaad ku lumiso u caddaynta niyaddaada wanaagsan dadka kale, maxaa yeelay ugu dambeyn waxa ay kugu xukumi doonaan hadba sida ay iyagu niyaddoodu tahay. Ha ku khasaarin noloshaada inaad dadka tusiso inaad wanaagsan tahay. Dadku badanaa waxay ku arkaan sida ay maskaxdoodu iyo niyaddoodu tahay. Way kala duwan tahay sida ay dadku kuu fahmaan. Xukunka dadka iyo muhiimadda inaad naftaada daacad u ahaato halkii aad dadka oo dhan raalli gelin lahayd. Mararka qaar waxaa dhacda in qofku dadaal badan bixiyo, sharaxaad badan sameeyo ama wanaaggiisa caddeeyo, laakiin haddana dadka qaarkood si qaldan u fahmaan qofkaas. Sababtoo ah dadku waxa ay wax ku eegaan aragtidooda, sida ay wax ula muuqdaan iyaga, khibradahooda, shakigooda ama niyaddooda iyo moodkooda intaba. Marka aad murugootid, waxaad u tagtaa qofka ku jecel. Marka aad faraxdidna, waxaad la wadaagtaa ama aad la qaybsataa farxaddaada qofka aad adigu jeceshahay. Nasiib ayaad leedahay haddii uu hal qof kuu wada noqdo intaba. La tacaamulka dadka, iyadoo ay kala duwan yihiin caqligooda, maskaxdooda, dabeecaddooda iyo akhlaaqdooda intaba, waxay u baahan tahay samir iyo dulqaad. Mararka qaarna waxay u baahan tahay ismoogeysiin iyo iska indhatirid si xiriirka dadka kaala dhexeeya uu sii jiro. Qofka ka safra dalkiisa kuna noolaada dal kale, waxaa kordha garaadkiisa, waxaa sare u kaca wacyigiisa bulsho iyo dhaqan. Daraasado ayaa muujinaya in ka tegista waddanka iyo ku noolaanshiyaha deegaan cusub ay qofka ku dhiirigeliyaan fikir, isbarasho nafseed, taasoo ka caawisa qofka in uu si degdeg ah u horumaro. Safarka iyo la qabsiga bulsho cusub waxa ay kobciyaan maskaxda iyo fahamka nolosha. Waxaa jirta saameyn fara badan oo ay leedahay ka tegista dalkaaga hooyo iyo u safridda meel kale. Deegaanka cusub waa mid fura maskaxda qofka. Marka uu qofku arko nolol kale, nidaam kale, dhaqan kale, wuxuuna qofku bilaabaa inuu su'aal iska weydiiyo dalkii hore uu ka yimid iyo midka uu hadda uu ku nool yahay waxa ay ku kala duwan yihiin. In uu isbarbar dhigo noloshiisii hore iyo midda uu waddanka kale uu yimid uu ku haysto. Safarku waxa uu kordhiyaa waayo aragnimada qofka. Buug kaliya wax laga barto, nolosha iyo dadka sidoo kale wax ayaa laga bartaa. Safarku wuxuu ku baraa sida dadka loo fahmo, sida loola noolaado, sida dhibaatooyinka loo wajaho. Qofku waa madax bannaanaadaa marka uu ka fogaado qoyskiisa, deegaankii uu yaqaanay iyo dadkiisaba. Waxa uu noqdaa qof qurbaawi ah. Wuxuu bartaa mas'uuliyad, go'aan qaadasho iyo inuu keligiis isku filnaado oo uusan qof kale isku halayn. Waxaa jirta suurtagalnimo dhan 40% ah oo ah qofku inuu jacayl u qaado qof aan la filayn, waqti aan la filayn iyo meel aan la filayn, si kadis ah oo aan qorshaysnayn. Tirakoobyadu waxa ay sheegayaan in 10kii qofba afar ka mid ah ay jacayl u qaadaan qof iyaga oo aan hore u aqoon, arrintaasna ay dhacdo iyadoo ay ka baxsan rabitaankooda ama qorshahooda.
Jacaylku mararka qaar si lama filaan ah ayuu ku yimaadaa adigoo aan qorshaysan ama aan filayn. Marka aad si buuxda oo aan shaki ku jirin ugu kalsoonaatid ama aad u aamintid qof, natiijada ugu dambeysa waxa ay noqon doontaa laba un midkood. Waxaad heli doontaa saaxiib daacad ah oo noloshaada oo dhan kula jira, ama waxaad heli doontaa cashar xanuun badan oo noloshaada oo dhan kusii raaca. Labada xaaladoodba waa kuu faa'iido, laakiin farqiga u dhexeeya waxa uu yahay in midkood saameyntiisu degdeg tahay, halka kan kale uu saameyn yeesho mustaqbalka fog. Waxyaabaha qalbigaada jebiya waxay ugu dambeyn hagaajiyaan aragtidaada ku aaddan nolosha iyo dadkaba, ama waxa ay dib u saxaan wixii kaa khaldanaa.